Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa soo xiray shir dib u heshiisiineed oo muddooyinkanba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug ay ka dhex waday beelo walaalaha, kuwaasi oo colaadi kaga dhex ooleed muddo sanadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a odayaashii labada dhinac oo ka hadlay xiritaanka shirweynaha dib u heshiinta ka xirmay magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay wasaaraddu gashay, iyagoona sheegay inay iska afgarteen waxyaabihii labadaasi u dhexeeyey, iyagoona ka heshiiyey dilka saddex ruux oo labada dhinac kala dileen.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug baa waxay noo dhigtay gogol dib u heshiisiin. Wixii dhiig ahaa uuna dhex yiilay oo haddii Alla kuu ron yahay aan kala tirsanaynay, shan nin bay ahaadeen. Shantii saddex waa isla qirnay. Saddexdaas aan isla qirnay, laba reeba ka culus baa lahaa oo annaga ah, midna waxaa lahaa Saleemaan Cabdalle. Labana caddayn baa lagu laabtay. Hadday nagu caddaadaanna ayagay la mid noqonahayaan, haddayn caddaan waadaanna waa naga harahayaan. Sidaas baan ku heshiinay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay gogol noogu dhigtay, dhammaanna odayaashii waxgaradkii labada beelood dhammaantood ay ka soo qayb galeen. Halkaan aan ku kala qaadanay duugtii iyo qorigii. Saddex nin aan ku kala qaadanay, laba ninna haddii Alla kuu rooya caddayntooda aan annaga nala ka rabo, walaalahayana noo aqbaleen xilligaan soo caddaysanno inay haddii Alla kuu rooyahay ay diyaar u yihiin. Waan kaa guddoomay 2000 oo duugtii iyo qorigii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka ayaa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka labada beelood iyo siday uga hoggaansameen codsiga wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiinta Galmudug.
Run ahaantii waa maalin aad iyo aad taariikhi u ah, waa guul u soo hoyatay odayaasha dhaqanka iyo guddiga nabadeynta Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waa guul taariikhi oo usoo hoyatay nabadeyntii ee muddo soo qaadatay ee dhex martay labada beelood oo walaalaha ee dariska ah, maantana laga gaaray xal. Maanta waxaan gaarnay waa jabtar amba qeyb cusub oo nabadeyn ah oo ay gaartay gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Run ahaantii nabadeyntan kaalin weyn isagana ka soo qaatay, habeen iyo maalinna taleefonka ku jiray.
Wasaaradda ayaa sidoo kale deegaano ka tirsan kuwa Galmudug weli ka wada arrimo dib u heshiineed, kuwaasi oo lagu xalinayo colaado u dhexeeya beelo diriri ay ka dhexayso. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.